Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa TV-ga Somali News, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigu waa Xamdi Faarax, kusoo dhawaada warka TV-ga. Qodobada aad ku daawa doontaan hadduu Alla weyne saamaxa waxaa kamida Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka tacsiyadeeya geeridii ku timid Allah u naxariista abaanduulihii hore xooga dalka. Xildhibaanada Aqalka Sare ee Soomaaliya oo soo saaray qaraar ka dhan ah heshiiska qarniga ee caasimada Qudus. Wasiirka ganacsiga oo maanta hortagay xubnaha golaha Aqalka Sare ee Soomaaliya. Dad shacaba ayaa lagu dilay deegaanka Sabiib oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon ee warka. Iminkan uu diyaargarooba isagiio faahfaahsan.